Waxa weeyaan waxbaa iskaga kindhaxqasan. Hogaamiye adigu maxaa tahay hadda? Hogaamiye aad u tahay filadaada. Jenaraal ciidan hogaamiyuu noqonayaa. Hogaamintu ma aha madaxweyne, macnaha wuxuu ahaa inay idin kala socnaadaan. Markaa walaalkaya, xushmad baa naga dhaxaysa.
Marka waxa u magacooday hogaamiye ma ahayna, abaanduulo ah, sooma?
Janaraalka ciidamada.
Oo abaanduulo ah.
Yow,
Ee hogaamiye ma la magacaabin.
Waxaad raadinaysaa.
Maxamuud Xirsi Mudgal adiga.
Fiiri,
Aniga madaxweyne Maxamuud Xirsi Mudgal.
Aniga muud gala. Waxaad raadinaysaan iyo naga anigu madaxweynenimo uma magacaabin de. Macnaha fiir, hadalka in lagu marta ma aha, lagu wareegeyso. Madaxweynena ma magacaabi kara anigu. Madaxweyne waa lasoo doortaa, doorasho ku yimaadaa.
Ma Abaanduula u magacooday mise hogaamiye?
War anigu niyo abaanduule sare baan u magacaabay. Idinku sidaa u taqaanaa.
Halkee ka yimid marka waxaan hogaamiyaha uu jeeb kala soo baxay? Halkee buu kala yimid?
Dhegeysanayo laba nidho.
Haya.
Anigu madaxweyne ma magacaabi karo.
Waa sax.
Waa lasoo doortaa, doorashu ku yimaadaa, Daarood oo dhan oo isu soo fadhiistay. Muddaxileedku markuu dhammaado ayaa loo abaabaabul la sameeyaa, rag baa u tartama. Sidaasuu ku yimaadaa madaxweyne. Shacab baa soo doorta, dad baa soo fadhiista, guddi baa loo sameeyaa.
Calaa xaal, muhiimadda waxaa weeye labada cod waa ka haynaa, soo maaha? Anaa magacaabay iyo waa laysoo doortay, soo ma labada cod ka hayno?
Ka haynaa. Ninkani maba aaminsanaba waxa uu ka sheekeynaya.
Libaaxyadana ma ka haynaa?
Waxayna ka haynaa. Hogaamiye kale ma ku magacawnay? Ma magacawnay. Hogaamiye kale ma magacawnay.
Marshal General lama magacaawne.
Mareexaanna ma ka hor yimid? Mareexaanna ma ka hor yimid? Warku waa cad yahay. Horta nin baa soo wacay.
Asagana ma cashaysin, labada ma cashaysin.
Waa casheeyaa, wallahi billahi. Horta nin baa soo wacay caawa. Nin baa caawa.
Waa xataa Habeen kasta ogow, habeen kasta wey waa isha bisha Ramadaanka ka dhamaanayso.
War baa idin hayaa.
Waa in
War baa idin hayaa. Ninka la yidhaahdo Daahiro, war baa idin hayaa caawa. Nin Majeerteena oo Sakraan Gesdiir ilmaadiniin oo reer Aadan ay soo wacay oo Ingiriiska la degan. Wuxuu yidhi, niyo meeshaan Daahir Cali soo waa habeen kasta lacag $5,000 ka qaato. Ninkaana waxaa waaye Facebookii xayeysiinta waa ka xirantay, YouTube-kiina waa ka xirmay. Siciidaniina si xun buu u soo galay. Waxaan rabnaa ninkan inaan suuq u samayno. Ogaadeen lama isticmaali karo, baroon lama isticmaali karo, siyaasada waa maxaa, batrool lama isticmaali karo, siyaasadu waa qarriban yihiin. Maadaama ay siyaasaduhu qarriban yihiin, annagu wiilkaa Mareexaan baan rabnaa, maadaama isku siyaasadna inaan isticmaalno. Waxaan rabnaa inaan isku xirno filooyinka dadkana aan giftarada saa ku baarano, ninkaana suuq u samayno. Waa Saqraan Gesdiriya. Yaad marka jaranjaro ka dhiganaysaan baa kuri. Wiilkan Mareexaan baan ka dhiganaynaa baa lihi, Mareexaanka ah oo hooyadii heerinka ahayd baan ka dhiganaynaa. Arrinta horta halkaasay maraysaa. Nin baa suuq loo raadinayaa oo Facebookii ka xirmay oo wixii dhan ka xirmay oo sharciga laga qaatay oo meelaha habaabay baa in suuq loo sameeyo la rabaa. Laakiin qaabkii loogu samaynayay jaranjaro in laga dhigto, waxaana wax uu leeyahay waa ay doorteen uu leeyahay waa kii xunka ahaa muxuu ahaa magaciisii? Shibana iyo waxay soo doortay ku leeyahay, muxuu ahaa magaciisii? Bal Aadan Dabatay iyo waxay soo doortay ku leeyahay, maxaa wixii kale Cali Maxamed.
May Adiga wixii soo dooraha soo doortaan. Horta anaga muhiimadda waxaa weeye laba arrin focuska saara.
Haa.
Bahashan horta daraama waa loo baahan yahay, maadaama codka batroolna waa haynaa, codkiisana waa haynaa, soo maaha?
Haya xoolo kuma jiraan batrool marka waa dulma.
Fiiri, adiga Muxsina kuu muuqda. Adiga aniga waxba kaas agta waxba micno male. Ninka siyad barasa aragtuu caayaya, gabdhahaas aragtuu caay, waxaas wax micno male. Asagana ha ka qadeeyo, Siciidna ha qadeeyo, team gangin ha qadeeyaan. Ha adiga baasha fahan horta, adiga baasha serious kaa noqon baasha.
Daahir.
Halka diyaar ha.
Ma ogeyd 2018-kii maad miyo mise 16-kii?
Ha.
Wadanka Turkiga in mar lasoo weeraro Erdogan, nadwaaga dhan inta la jaray uu ka soo hadlay Dhihi jiray imo uu dhihi jiray, war shacabku dhulkooda ha badbaadsadaan.
Shacabku ka badbaaday. Afgembi,
Batrool macal istaafkii way ka tageen, ma garatee? Isagaana saxeexay afgembi baa la isku dayay, ma garatay? Dhulkaa gariire. Muxsinna waxaa weeye Mareexaankii uu soo laayey oo madaxyadoodii iyo lafa qalalan baxa ku wado ayaa daba ordiyay. Dadkii uu dilay dadkoodii baa daba socda, ma garatay? Kan waaba dembiileba horta isagu. Muxsin waa dembiile. Waxaa weeye dadkii uu dilay oo dhan lafahoodii baa jawaano lagu soo shubo, waa la daba socdaa.
Laakiin midaa kuu sheegaa.
Aad u weyn.
Raggan fiiri, dadkan stresska qabo oo libaaxyada bixiya, asagana waa ka qadaynaa, waana ka cashaynaa. Team gangi fili gangina waa soo geli lacagta. Ani markaan hadalka fuula meesha maxaan ka bilaabay? Ani team Libaaxa isaga kay deji kartiin. Ma fahamti? Yaa fahmi? Ani teem hadalkayga dawda haddaa dhibsatiin, libaaxa igu deji kartiin. Haa, qolkayga xitaa qofkii raba inaan ka hadlin libaaxa ku dhufan kara hadday rabaan. Ma fahamta? Ha, laakiin waa in horta meesha lacag la'aan macquul ma aha. Waa in lacag socotaa meesha. Waxay rabaan caawa dhan si laba nin ag fadhiyeen. Markaan aniga taga bas libaax unbaan imaanaya. Caawa dhan waa fadhiyaan, waray wadaan, si iska dhegaysanayaa. Muxuu ka dhegaysanayaa? Muu dhaho lacagtiina ku hadla. Ha. War soo dhawaada, soo dhawaada ragga odayaasha.
Wardaaro, xaggaa ma ka qaataa?
Haa.
Wardaaro.
War horta waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Horta waxa laga hadlaya
Madaxweynihii marka hore horta waa la caydhsaday, ma garatay?
Ah, Xuseen u kaada walaal.
Haye, sii daa.
Horta waxaan laga hadlaya waa masiirka Daarood weeye. Daaroodka marka Daaroodka fayow ee caafimaadka qaba suu marka u hogaaminayaa nin meytidii iyo aabbasiyaad iyo labeentii Daarood caayaya ee ku sheegaya ehlunaar, ku sheegaya gaal, ku sheegaya dadka Daaroodka ee miirka qaba.
Maya, hadda xilka waa laga qaaday, hadda xilka waa laga qaaday.
Haa, maya, seebo haddii haddana wax taageeri karaa, wax loogu sii diri karaa marka.
Majarteena odilaa iyo Maryaxaan qaarkii reer Dalla odilaa kale qof ah.
Ta isweydiinta mudan waa taa.
Haa.
Midda kale, waxaan soo giraangiriyey waa saddex ruux, waa afar ruux.
Haye.
Afarta ruux waxaa weeyaan ninkii qolka soo fureen Nimcaa Gulwaday kow.
Kow.
Waxaa ku xigay Sakariya Oji oo markaa ilaa hadda ku kacsan ma dusha.
Haye.
Ka saddexaad waa
Haye.
Muudgal.
Waa kana haddaba hogaamiyihii rasmiga ah waa kana.
Hogaamiye Muudgal.
Waa ku salaamaya.
Haye.
Ka saddexaad waxaa weeyaan Batrool oo si sibiqa xilkiisii loola wareegay, afgembi toosa weeye. Waa hogaamiyaa lagu dhahay, laakiin wuxuu moodaya dhuuso baa xaar ku noqday, uu qaaduu garan laayahay. Hadda codka aashatay dhowr dhowr jeer baa lagu celiyay, maxaa u dooratay, ma hogaamiye? Wuu hadalladii wuu liqay, waa loo hoosgeliyey, waa miskiin. Ninka saddexaad waa Siciid laba nin oo dhahay markaad soo doorataan qolkayga isla imaadda. Waa afartaan nin wax horta baa soo garaangiriyey. Waxaan laga hadlayaa waa masiirka Daarood.
Waa sax.
Ninka haa masiirka Daaroodna waxaa hogaamin kara nin
Soo dhaweeye hadda waa ka calaa xalliga xilka laga qaad ninkii odaga abwaanka la doorto waa kana.
Haa, ninka waa soo dhawaynaynaa.
Hala soo dhaweeye abwaan Bulbul si fiican, shacabkiisana hala hadlo.
Aad iyo
Ninkaana waaba nin qatara, waa ninkaa sameeyey weeyeba. Waxa sameeyo dhanba ninka sameeyey ninkan wey, ma fahamta? Marka Durkiin hala soo dhaweeye. Durkiin ba adiga mise qof kale ku jira GB?
Haa, wadaayo, waa anigii oo ku salaamayaa. War waan aragnaa horta hawshu say u socoto. Suldaanka guudna waa salaamaya, Suldaan 77.
Bahashan waa socone, inta bishaan ka dhiman waa socone.
Horta bahasha way horta afgembigan adduunka xilki uu ninkii horta batrool xilku hayay, xil ninka xilka ila meel cidluu iska yaalayba xilku, ninku ila xilba ma haynine, meel cidlaa ayuu xilku iska yaallo, wax u doonto buu lahaa, waaba la yaabanahayba.
Aa, adaa idinkaa gara weysiin.
Sida fudaydkeeda uu macnihii dee waxbaan u magacaabaya ninka iyo hawshan anu waa fahmi waayey. Horta madaxweynaha hadda waxba lama joogo, horta waa laga xayuubiyey hawsha, laakiin ninkan xil ma hayo hadda waa laga
Turkiyow, ninka lugooya waa Sakariye. Sakariya oo laga tallaabsaday miskiinka Badrola taa ku darso.
Warmaya, kaa asagu derbidii Ukraine buu ka booday laba haye.
Laakiin walaa waa foodeela dhacay, waa dhibnay caawa, furtaday dabada isaga xirnay ilaa meesha laga saaray ninkii.
Marka waan soo dhaweynaynaa hawshan.
Walaadhe, waan islaamayaa. Durkiyo batrol waa house arrest, waa xabsi guri. Hore uga soco, ma garatay? Waa nin xabsi guri, xabsi guri buu ku jiraa, xabsi ku soo xirre.
Halka iga sii boqor, boqor, halka iga sii boqor Daahir Cali Sow, landheer landheer dhalay, halka iga sii inaadeer.
Sida.
Durkiyow, inaadeer mudigal.
Siida, siida, Bulbul.
Ilmareyaala, waan salaamayaa shakhsi kastoo magaciisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Landheerahaas landheeruhu dhalay ee boqorka Irir Soomaaliya waan salaamayaa. Warniyo, horta meeshaan cuqdad baa lasku abuurayaa, cuqdad weyn baa lasku abuurayaa. Waryaa, hebel uma tegi kartid, reer hebel ma tegi kartid. War maxaa aniga reer hebel iga xiray? Miyaanan shakhsi Soomaaliya ahayn? Miyaan la sheekaysan karin?
Waryahan reer Galguduudan anagu. Nin reer Galguduudan ahay. Waanu is dhalnay dee, reerkan waanu is dhalnay. Abti iyo eedo iyo seedi iyo walaal iyo waan isku nahay. Waxa iga xiri kara maxay tahay? Waa nooc ma jirto.
Daara waa boqor, caano geel soo qaba, caano geel. Caano geel u qoran tahay.
Waa sax. Ikaad oga, ikaad in adeer in ogaadeen waa saas halkaas. War ogaadeen aniga waxa iga xiran maxay tahay? Oodii ab ka dhow Soomaalidu
Anaa Daahir u degay soo qaba, caano geel soo qaba, anaa u degay boqor. Ay raala.
Oodii ab ka dhow bay Soomaalidu tiraadaaye. Aniga reerka deris ahaan ogaadeen igala dhow maxay yaa ii sheegi karaa? Waa ma jirto. Reerka ab ahaan igala dhow Hawiye ama Habargidir yaa ii sheegi karaa? Waa maya. Haddaba ciddi iga celin karta yaa weeye? Waa maya. Warniyo sheekooyin rakhiisa oon waxtar ahayn baa meesha lagu akhrinayaa. Waxaas waa Daaroodku ka daaleen niyo. Daaroodku way ka daaleen. Inta kooba meel la dhigto la yidhaahdo anu hoggaan baan ahay, in Daarood meel baan celinayaa, halkaasa samaynayaa bararax. Walaale, maxaad hoggaan noqotaa? Hablaha yagii baa ku eryanaya, meetidayadii baa ku eryanaysa, isimadayadii baa ku eryanaya, madaxdayadii baa ku eryanaya. Hablaha yagii kasuumooyinkii iyo gorgoradii kala soo carartay baanu kaa laanahay, ayagii baanu kaa laanahay, soo celi baanu ku leenahay. Maxaad hoggaan noqotaa? Shakhsigu markuu reerkiisa ka soo baxo, uu reerkiisa madax ka soo noqdo ee reerkiisa wataan buu meel gaari karaa. Laakiin shakhsi reerkiisii hablahoodii, kastuumayaashoodii iyo kishiriyaashoodii iyo diracyadoodii iyo gambayaashoodii wata, walaale ma hadli karo dee, ma hadli karo, reerna uma sheekeyn karo. Gabi waxaa ku jirtay fariimaha qaldani gacalka wuu kala fogeeyaaye fidnoolihii haddaad tahay sharrow xumaha un faafsha inaad kibir la fushaa khalqiga waa mid kuu fudud. Reeraha isku xoqaya, isku tirtiraya. War goormay siyaasad naga dhaxaysay? Goormay naga dhaxaysay inaanu isku xoqoqno? Goormay naga dhaxaysay inaanu xabadkii saarsaarno? No, ma jirto niyo. Reeraha uniga ka jirteen, anna meel baan joogi jiray. Baashani isma saarnaanayso. Hogaamiyaha guud ama generaalka guud ee la doortay Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo maxaan ku radaayey cid kastoo TikTok isticmaasha baa kan markhaatiyeed meesha lagu doortay lagu caalam saaray. Halkaasaan fadhiyaaniyo cod caqlabiyadaan kusoo baxay.
Daahiro, xaggaa iga dhib markuu ka baxo abwaanka.
Soomaalaa fadhiya. Haa, ina adeer, marka waxa weeye waxyaabahan la kala dilaya ma jirto. Isdhexgal baa la samaynayaa, waa la isku tegayaa, qolalkaa la tegayaa. Hawiye dad tola weeye, ehela niyo. Marka la kaftamaya waa la kaftamayaa, markii la sheekaysana waa la sheekaysanayaa. Laakiin anna Hawiye bahalana looga dhigo lagu xuuxiyo ma qaadanayno. In maxaa ku rabaa kuumadana lagu xuuxiyo, la yidhaahdo kuumada halkaa ka baxay, no, ma dhacayso walaale, ma dhacayso, ma jirto. Waa la isdhexgal baa la samaynayaa. Meeshani wixii hore ka gudubtay, reere meesha waxaa jirtay. Waxaan arkayey mid reer Maxamuud oo isaguba dulman, abwaan n baan arkayey. Halkaa Bulbul soo riixa, Bulbul Daahir Cali soo riixaya, Maxamed Cali baa soo riixaya. War niyo, aniga cidi riixaysa ma jirta niyo. Laandheere laandheer dhalay oo bartaa fadhiyana niyo. Maxamed Calina waxaan u aqaanaa suldaankii guud ee beelweynta sidaan u aqaanaa. Daahir Cali suna waxaan u aqaanaa nin boqorkii Irir Somaalaan garanayaa niyo. Halkaasuu fadhiyaa, cidnana marti uma aha, anana cidna marti umiihi, kuumadana cidna marti uma aha. Ooyintan iyo waxyaabahan laisku walaaqayo iyo waxyaabahan laisdhex wado anigu baroor baan u arkaa. Maxaa la barooranayaa? Reer gaan ah weyn baa la sheeganayay. Waxay baroortani, war baroortani waa maxay? War niyahow, Daarood anaa jarankii guud aniga aniyo anaa halkaa laga caleema saaray. Daaroodna cid lagu xuxin karaa ma jirto niyo. Daaroodka meesha fadhiya niyo, ugaasi guud baa fadhiya, sida Xuseen baa fadhiya, suldaankii baa fadhiya, Jaahuur baa fadhiya niyahow, Durkiyaa fadhiya, ilmaha laandheeryaal baa fadhiya. Yaa ka xiga qolkan? Daahir Calasow baa iskale. Meeshan isdhexgal baa jira. Cid cid ka xigta ma jirto, cid cid ka amar qaadanaysana ma jirto niyo. Fasax baa tihiin, meesha doontaa ka xiran kartaan, meesha doontaa fadhiisan kartaan, cid xukunta ma jirto. Wiilal yar yar oo qol soo fadhiistay, ku yaroo maxaa ku leedahay Sakariya Oji iyo ku yaroo Elman ay dhahaan oo isagoo dulman, iyo midkaan barida weyn oo anigana adeerkee ah, ilma adeer biila sheeganaya, ka yaroo heerinka lagu dhalay yaa oo halkaas soo fadhiistay oo Mareexaanba 2016-kii bartay. Waa 2016-kii bartay weeye. Mareexaan iyo qaabka u kala degaan iyo meesha degaanba 2016-kii bartay. Gaalkacyo garaaba ka aruurin jiray, garaabuu aruurin jiray.
Caawa magax xun buu noo soo qaaday oo Cali Samatar, Cali Samatar.
Haa, ina Faadimo Buuroy Ina Faaduma Buuro, ina adeer, ina Faaduma Buura lagu yaqaanay. Adoo markaa noo imaanaysay ina Faaduma Buura lagu oran jiray, garaalaha ururin jirtay Gaalkacyo, ma garanaysaa? Daahir Calasow waa nin reer Muduga, waa nin reer Muduga, ma garanaysaa? Daahir Calasow annagu nin reer, anugu reer Galguduud baan, reer Mudug baan nahay. Waxba iskuma kaga qarsoono niyo. Ina Faaduma Buuro anagu maanta wax noo yeeriyo yidhahdo hoggaan baan ahay, daarad baa xukumaa abrarakh, no, ma soconaysa niyo.
Annagaa hawshanada qabsanayne.
Haa, ma soconaysa in adeer. Waa in salaamayaa. Meeshan wax ka xira ma jirto. Way cadday hadalka, hadalkaas hadal cad weeye. Waa in salaamayaa.
Daahir Cali waxaa maqlaysaa?
Inaa hal mar ii dhibo, laba erey baan ka dhawaajinaya.
Daahiro, maga kuu dhiibaya. Waraa Daahiro.
Soco, wuu ku maqlaa, ku soco, ku soco, wuu ku maqlaa, soco.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, boss.
Madaxweyne Bulbul istaafkiisii diyaari, ma garatay?
Maya, imaamada loo sameynaa qolka Saciida, imaamada loo sameynaa waa la diyaariyey.
Madaxweynaha soo dhaweyntiisa filadii la sii xaaqa, ma garatay?
Daahirow, laba kilo
Maya, Daarow, Daarow, qolka Saciid maa, kayga waa kayga la kayga.
Kaaga miya?
Haa.
Daahiro, laba kilo marka meeshaa ka dha, laba kilo megas.
Haye, ka dhe, ka dhe.
Wararta tiim.
Haddii kale waxay noqonaysaa sharci sharci bay noqonaysaa.
Suldaanka guud ee Sadana, wiilka wardhicina waa salaamay Maxamed Cali.
Beero, beero, soo dhawo garaad.
Salaamullah sayidow, iyaga baxin adeer qaar laba kilmaan leeyahay, shaqan ku jiraa.
Ah, sii daana.
Team Gangisna waa salaamay. Horta waxaan leeyahay team Gangis horgalladii iyo si toosa waxaan dhihi karaa mataqaanaa wixii isku dhabaqsanaa baa horta si toosa u kala miirteen. Waxaan dhihi karaa abwaankii guud ee si toosa Bulbulna waxaan leeyahay Generaal Michael Bulbul, waxaan ku leeyahay abti macaane, horey u soco inaad arqaali si toosa. Waxaan dhihi karaa marka dadkii dadka ku adeeganayeen isqaran maaragta isqaraanku uu madaxda u ahaa, waxaan dhihi karaa horta team Gangis fartoodii way tuseen. Waxaana dhihi karnaa annagu haddaan nahay de Mareexaanka guud, jifo walba kala dego, abwaanadii inaadar macan wax walba waa la soconnaa, balse annagoo dhiiqooyinka iyo waxaan aan noo qalmin lama istaagno. Saas ay tahayna team Gangis oo Maxamed Cali